Maamulka Somaliland ayaa saaka dagaalkii ugu cuslaa waxa uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii aan soo dhaafnana dagaalo adag ay ka socdeen, sida ay ku soo warramayaan dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaaladaasi. Ciidamada ka amar qaata Somaliland qaybahooda kala duwan sida militariga, RRU, booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa maalintii toddobaad oo xidhiidh ah duqeyn aan kala joogsi lahayn ku garaacaya xaafadaha Laascaanood. Ciidamada Somaliland oo ku sugan saldhigyo ka baxsan Laascaanood duleedkeeda ayaa magaalada ku garaacaya hubka aadka u culus, waxaana lagu soo warramayaa in saaka dagaalka socday madaafiicdan dad badan ay waxyeello ka soo gaartay. Madaafiicdan ayaa si gaar ah ciidanka Somaliland waxay ugu beegsanayaan difaacyada hore ee ciidanka dadka deegaanka ee dagaalka kaga soo horjeeda iyo kuwa ay degan yihiin odayaasha, goobaha isbitaalada ee dhaawacyada la geeyey iyo xaafadaha ay ku tuhmayaan in dad weli ay ku sugan yihiin. Dagaalka tooska ah ayaa sidoo kale ka socda bannaanka Laascaanood, waxaana la soo warinayaa khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa kii ugu cuslaa ee halkaasi ka dhaca tan iyo markii toddobaad uu u buuxsameeyey dagaalka Laascaanood ka socda. Somaliland horey waxa uu sheegtay in ay xabad joojin ay ku dhawaaqday, inkastoo lasoo warinayay in dagaalka iyada ay soo qaadayso. Dadka deegaanka oo aada u hubaysan, watana gaadiidka kala duwan ee dagaalka noocyadooda kala duwan, gurmadyo badanna ay soo gaarayaan, ayaa iska caabin xooggan kala hortegay ciidanka Somaliland oo muddo toddobaad ah dagaal adag kula jira. Waxaana ciidanka Somaliland laga saaray dhammaan xaafadaha Laascaanood, waxaana haatan bannaanka buuro ku yaallo saldhigyo u ah ay madaafiic ka soo tuurayaan iyagoo xaafadaha dadka shacabka ah beegsanaya. Beesha caalamka ayaa maalmihii dambe waday dadaallo aan kala joogsi lahayn oo Somaliland lagu digayo laguna hanjabayo in dagaalkii madaafiicda aan kala joogsiga lahayn ee Laascaanood ka wada ay joojiso.